Madaxweynaha Soomaaliya dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Kheyre. Soomaaliya ha noolaato.
Maasha Allah. Waxaan u yeerayaa Farxiyo oo iyana buraanbur yaroo gaaban rabta inay hees iyo buraanbur mid uu yahay inay soo noqoto. Min fadlan, markay Farxiyo dhammayso aan dhaqso noqono, odayaal iyo dad kale baa barnaamijka weli dambeeya, insha Allah.
Jannada buraanbura laajaadka ma jiro. Jannada buraanbura laajaadka.
Weli waxaan ku sugannahay hoolka ee xafladda ka socota, waa magaalada Brisbane. Sii share gareeya, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya martida sharafta leh oo ka soo qayb gashay caawa xafladda aad sana qurux badan oo aan ku taageerayno madaxweynaheena cusub. Waxaa aniga marka ugu horeyso maryo u dirayaa oo horta madaxweynaha ka horreeya arrintiisa, xildhibaanada sharafta leh oo sida sharafta iyo qiimaha badan noogu soo xulay oo madaxweynaha maanta codka siiyey. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayna. Ilaahay aad ugu faraxsanahay inay maanta ka soo baxeen boos aad muhiim ah, Soomaalida aad u niyad jabsan oo isdhihi doonto maxaa maanta maxay samayn doonaan xildhibaanada lagu xaman jiray, laaluush bay qaataan, kan bay qaataan. Waa Ilaahay mahadiisa maanta hadday noo soo xuleen madaxweynaha ku dirim garaynaynay oo isu keeni doona ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Aadaan ugu faraxsanahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa soo dhawaynaynaa.
Maasha Allah.
Kaloo soo dhawaynaynaa ra-iisul wasaaraha qiimaha iyo qaayaha uu soo xushay oo nin dhalinyaro asagana ah oo ay isla jaan qaadi karayaan isagana. Aad baan isagana usoo dhawaynaynaa. Dhammaan waa golaha xisbiga dhammaan say u dhan yihiin, xildhibaanada iyo akhyaarta dhan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaana wataala, aniga aad iyo aad u jecla waddankeena inaan one day insha Allah ku noqono, inkastoo xoogaa niyadda naga jabta, laakiin hadda rajada aan leenahay insha Allah mustaqbalka dhow aad baan ugu noqon doonaa Muqdisho hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddii Ilaahay Soomaaliya ha midoodo, Soomaaliyana ha israacdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaalidii hore siday ahaan jirtay Ilaahay inuu ku dhigo quluubtooda isu soo celiyo insha Allah. Soomaali waa mid, mana kala maarano. Waxaan rabaa inaan halkan aniga buraanburada isma ficin, laakiin inaan hees wadaniga qaado. Kulayliyo barbalenkenuye inaga halayne Soomaaliyeeyoy hooda halaweeya wadankeena hodanka loo wada hamuume, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarlay wax ugu qabo, waana lama huraane hagarlay wax ugu qabo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarlay wax ugu qabo, waana lama huraane hagarlay wax ugu hantiyay macaan waa midaan hantiyay macaan waa.